Soomaali waxaan leenahay meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa bilaabatay bixintii kaararkiinnii. Soo doonta kaarkiinnii aa haysateen oo ahaa temporary-ga ah, kumeelgaarka ahaa, soo qaata. ID-ga haddaa haystaan soo qaata. Waxaa bilaabanaysa inaad qaadataan. Isku diyaariya doorashada soo socota ee golaha deegaanka, 16 degmo ka mida gobolka Banaadir lagu qaban doono oo ay dooran doonaan madaxdooda golaha deegaanka. Isku diyaariya xisbiyadiinna, xisbiga isleedihiin waa idinkugu fiican yahay. Xusha campaign-kiina furta, fursaddii qaaliga baa haysataan. Democratization-kii Soomaaliya ayaa hadda bilowday. Dadku waxay gaareen heerkii iyo markii ay dooran lahayd madaxdooda qaranka. 57 sano kadib, shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir maanta inay haystaan oo ay qaadanahayaan kaararkoodii codaynta, xuquuqdii aasaasiga u ahayd, waa maalin weyn oo ummad soo yeetay. Waa maalin qiimo badan. Sharaftaas iyo qiimahaas ka sokow, Ilaahay baa mahadda iska leh.